Siyaasiga ah ee muddaba taagan, kaasoo sii xoogaysanayay maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, waxaa socota dooda dastuurka oo baarlamaanku ay wadaan, iyadoo mararka qaarna baarlamaanka maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen buuq iyo rabshado iyo gacan ka hadal. Xildhibaanada qaar ayaa la ganaaxay markaasi kadib, oo waxaa laga mamnuucay inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka ee looga hadlayo dastuurkaasi. Haddaba, maxaa la filan karaa oo laga sugayaa shirka loo ballansan yahay haddii uu dhaco? Dooda dhinacyadu ay qabaan maxay tahay? Mar walba maxaa keenaa in wakhtiga gebagabada muddaxileedka uu yahay dowlad kasta in jaha warar siyaasi ah uu yimaado oo dhinacyadu ay aad usii kala fogaadaan? Maxayse xalka u arkaan? Waa qodobka dooda oo galabta ay igala qaybgalayaan Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo Muqdisho qadka kaga jira. Waxaa sidoo kale qadka ku jira Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid, baarlamaanka ayuu ka tirsan yahay. Labadooduna waxay ku kala aragti duwan yihiin qodobka aynu ka hadlayno, oo ama aan dhehe arrimuhu siday u socdaan, sida dastuurka iyo waxyaabo badan. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Doctor Maxamuud Daahir Aweys, waa siyaasi islamarkaana falaqeeya arrimaha Soomaaliya. Waa Doctor Maxamuud Daahir Aweys, waxa uu qadka kaga jiraa dalka Maraykanka. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa soo saaray Liibaan Cabdi Warsame, anoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeya marka hore martida. Dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka.
Waa dhowna.
Waa mahadsantahay, Xasan.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin adunkuna. Mar kale waxaan rabaa inaan ku bilaabo Xildhibaan Sanyare oo Muqdisho ku jira, qadka kaga jira. Xildhibaan, soo dhowow mar kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Muqdisho dabcan ayaad joogtaa, mucaaradkii, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo maamul goboleedyadii qaarkood halkaas ayay joogaan. Bal waxaad nooga warantaa rajada laga qabo horta in shirku uu qabsoomo oo dhaco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar, adiga iyo dhegeystayaasha iyo bahda BBC iyo Xildhibaan Ciid iyo Doctor Aweysba waa idin salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum. Rajada shirka horta waxaa ku dhawaaqay dowladda federaalka, madaxweynaha ayaa martiqaadka sameeyey. Haddana waxaad moodaa fashilintiisii inay dowladda lafteedu wado. Soomaalidu way jeceshahay shirkan in wax badan ay ka soo baxaan oo wanaag ah, laakiin rajada muuqata shirkani wuxuu ahaa shir aansan dowladdu ku talagelin in la yimaado ee ay malaynaysay in laga diidi doono. Qoladani markay aqbaleen oo shirki yimaadeenna ay ku barahsatay dhinaca dowladda oo ay iyagu shirkii ay hadda fashilintiisii wadaan. Marka aniga rajo badan kama qabo shirkan inay kasoo baxayso. Sababtuna waxa weeye, dee shirka markii lagu dhawaaqay oo dadkii loogu talagalay ay yimaadeen, ajendahana ay ku jirto shantii qodob oo lagu heshiiyo, labadii guddi ay ku heshiiyeen, uu ku jiro dastuurku, weli dastuurkiibaa si aan nidaamsanayn loo wadaa.
Waayahay, dastuurka waanu imaan doonaa, laakiin aan hadda ku ekaano dastuurka waanu imaan doonaa, dabcan waan ka hadli doonaa, waa qayb ka mid a barnaamijka. Laakiin waxaan rabaa rajada shirka sidoo kale inaan weydiiyo Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid oo baarlamaanka kaala tirsan. Xildhibaan, adiga sideed u aragtaa, maxaad se qabtaa aragtidaasi uu qabo xildhibaan? Ma mid ka duwan ayaad qabtaa oo ah in dowladdu ay shirkii ku marti qaaday mucaaradkii iyo qaar ka mid a maamul goboleedyadii, haddana ay dhinac ka wado fashilinta sida uu isagu qabo? Adigu maxaad qabtaa?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Xasan Sheekh Cumar, waa ku salaamayaa adiga, saaxiibkay Sanyare iyo Doctor Maxamed Daahir Aweys. Waxaa kaloo sidaas si lamida u salaamayaa shaqaalaha BBC da iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed eena dhegeysan doonto. Runtii aniga waxaan qabaa fikirkaas fikir ka duwan. Dowladda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliya federaalka way ka go-an tahay in shirkaas uu qabsoomo. Ayagaa martiqaadka lahaa, ayagaa gobasha dhigay, ayagaa ballan qaaday inuu dhacayo shirkaas. Runtiina si wanaagsan ayay ku socotay ilaa khilaaf yar uu yimaado oo ah in ciidan la celiyey oo sekuurda la diiday iyo waxaas la yiraahdo. Haddana waa laga heshiiye, waa la yimid oo hadda waa joogaan. Waxyaabaha yaryar oon maqlayo waa laysku haystaana, wax hadda dadka Soomaaliyeed loo sheegi kara maaha, labada dhinac buu ka imaanaya. Laakiin aniga waxaan qabaa dad waaweyn oo salaadiina ama waxgarada ama aqoon-yahana ku dhex jira. Marka ugu dambeysana waxaan aaminsanahay in shirkaas uu qabsoomayo, wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaanna Uu ka soo bixi doono.
Waa tahay, Xildhibaan Ciid, waa mahadsan tahay. Doctor Maxamuud, adiga haddii aan isla su-aashaasi ku weydiiyo, aragtidaadu maxay tahay?
Waa asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamayaa khiyaarta maaragtay xildhibaanada khadka ku jira, Xildhibaan Ciid iyo Xildhibaan Sanyare iyo bahda BBC da iyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan. Markaan su-aashaada usoo noqdo, waxna waa waxa aan jeclaan lahayn oo caadifo ahaan aan rabi lahayn inay meesha kasoo baxaan, waxna waa caqabadaha ku gudban oo noo muuqda marka shir macno leh oo dad xoogaa kala fogaa ay isugu soo dhowaanayaan la qabanayo, duruufaha ku gadaaman. Taan jeclaan lahayna waxay tahay inaan markii horeba heerkan la isla soo gaareen, in mar hore arrimaha hadda taagan ay hore u xalismaan, haddiise ay levelkan soo gaareen in waxgaradka Soomaaliyeed oo dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka iyo dhammaan inta danta ummadda Soomaaliyeed ku lugta leh go-aanka gaaristeedu ay tala wada jir ah oo la isugu caloolsan yahay dalka lagu jiheeyo. Laakiin waxaa meesha ka muuqda caqabado fara badan, caqabadahaasoo iyaguna ay ka muuqato nooc maxaa la yidhaahdaa cabsi keeni kara inaan meesha wax badani kasoo bixin. Wadnaha ama meesha halbeega ama aasaaska meesha waxa la isku hayo ugu daran waxay ahayd markii horeba arrimaha dastuurka oo doorashooyinku ay ku jiraan. Badanaana marka la rabo in shir inta la galo natiija kasoo baxdo, waxa ugu horeeya oo la ilaaliyaa waxa weeyaan in la abuuro kalsooni iyo niyad sami. Marka waxaad moodaa kalsoonidii iyo niyad samidii la abuuri lahaa inaanay meesha ka muuqan. Waxaa muuqda wax ragga meesha isugu yimid inay yihiin sidii rag duulaan aroorah oo kale oo maaragtay ku jooga nooc maaragtay digtooni iyo dhiifo ku yimid, hubanti la-aanuna u muuqato. Jawiga noocaasa marka waxaa ku abuurmaaho sida ay natiijo fiican u gaari karaan runtii waa su-aal weyn oo adag. Marka waxaan rajaynayaa, waa midda aan rajada ka qabno, in natiijo wanaagsan ka soo baxdo, in laysu tanaasulo, in dalka la jiheeyo, in duruufaha adagoo waddanku marayo xal maaragtay macno u sameeya dadku ay gaaraan. Laakiin ilaa hadda sida ay wax u socdaani waxa weeyaan waa wax cabsi iyo maaragtay shaki intaba abuuri kara.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud. Xildhibaan Sanyare ayaan rabaa inaan ku laabto. Xildhibaane, durbo waxaad muujisay saluug ah shirku inuu qabsoomo amaba wax ka soo baxaanba, marka maxaa sabab u ah?
Sida uu doctoorku sheegay, dee shirku waxa horta la isku hayo waa laba qodob sideedaba, waa dastuurkii iyo doorashadii. Dowladdii gogasha dhigtayna ajendihii looga hadli lahaa weli dastuurkii waa ay sii wadaa, oo weliba ay u wado si dee ciddi kasoo horjeesata oo xildhibaan ahoo tidhaahda waxaan sax ma ahanbana baarlamaanka laga cayriyo. Marka waxaa kaloo jira caqabado kaloo dowladdu abuurayso oo ilaa maalintii la celiyey diyaaradihii dib loo celiyey, xalay nimankii odayaasha ahaadoo madaxdii hore ahaadoo inay qoladan alana ku jirto soo booqdaan rabay albaabkii laga celiyey. Waxaa madaxweynihii oo iskaba safro hadda shir kala aaday. Waxaa socda inaan caqabadaadkaasoo dhan dowladdu ay abuurayso oo ayn diyaar u ahayn xukuumadda hadda jirto Xasan Sheekh Maxamuud in waxa jira laga wada hadlo.
Laakiin dowladdu, laakiin xildhibaane, dowladdu way marti qaaday mucaaradkii iyo madaxda maamul goboleedyada, Muqdishoy ugu yeertay shirkii. Dabcan weli dowladdu meelna kuma dhihin shirkii wuu baaqday. Madaxdii waxaa la filayaa inay yimaadaan. Xala ra-iisul wasaaraha u tegey madaxda sheegayso oo albaabada laga celiyey, sida adigu aad hadda sheegayso xustaba. Marka soo uma muuqato inaad ka hor dhacaysaan, si gaara adigu inaad ka hor dhacayso?
Niyow, dadka Soomaalida ah iyo ummadda waxay jeceshahay in wax hagaagaan oo dadkan isu yimaadaan oo laga heshiiyo masiirka ummadda. Laakiin waxaad moodaa dowladda hadda jirtaa tala xumo ay ku bilaabatay bay ku socotaa, kala irdhaynta dadkana iyadaaba ka shaqaynaysa. Marka mar haddaan bayskii dowladnimada ahaa uusan dib u heshiisiintii iyo midnimadii isagu uusan ka shaqaynaynin, hadda qofka kalena kama shaqayn karo. Waxaa asaloo kale oo iyaduna meesha taalla, Soomaaliya guriga u dhisnaa oo ka dhexeeya dastuurku ahaa, dastuurkiina guriga waa la dumiyey oo waad aragtay waxa ku socda. Marka Aniga rajo badan kama qabo xaqiiqatan, inkastoo dee jeclaan lahaa in lagu heshiiyo in shirkan dowladdu ay ku baaqday ay daacad ka tahay. Waxaan aaminsanahay inaan wax macna leh ka soo bixi doonin.
Waayahay. Waayahay. Laakiin adigu waxaad ka mid tahay
Xasanow, aniga ma soo dhex galaa?
Waayahay, xildhibaan Ciid, see u aragtaa eedeyntaasi la leeyahay dowladdii daacadba kama ahan?
Xasanow,
Haye.
Eedeynta uu saaxiibkay Sanyare soo jeediyey mid maangala maaha, sababtoo ah airportka xalay laga celiyey, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya Muqdisho jooga ama yimid waa yaqaanaa ruleska iyo regulationka u degan airportka Muqdisho. 5 PM wixii ka dambeeya gaari lalama gala meeshaas iyo hub iyo ciidan. Haddaad rabto, aniga haddaan rabo caawa inaan Dikaalo galo oon ballan ku leeyahay, waa inaan baabuurka garoonka afkiisa uga dego oon u lugeeyo meesha. Haddii aan gudaha ku jiro waa ka bixi karaa anytime, laakiin hal wadaa kuu furan: wixii 5 PM ka dambeeya ama 6 PM waxaa ka bixi kartaa wadada Marina Gate ee Afisyoone jirta.
Laakiin xildhibaan, soo madaxdu kama duwanayn dadka kale oo shacabka ee caadiga ah?
Albaabadaas waa xiran yihiin, lama galo madax walaa shacab, looma ogolo inay ka galaan albaabadaas, waa sidaan ku ogahay. Waxaa kaloo jirta oo eedeyn ka dhigay in madaxweynaha uu safar aaday maanta, uu ka qeyb galayo shirka madaxda African Unionka. Shirkaas waa ogtahay, waxaa la ballaangareeyaa bilooyin, waana madaxdii Africa oo dhan isugu imaaneysa. Madaxweynaha Soomaaliya inuu ka maqnaadana xoogaa uma wanaagsana dalkii dadka uu matalo. Waxaa jirta marka, maadaama uusan shirkii furmin oo weli wada hadal ay jiraan oo laysku haysto qaabka iyo approachka iyo locationka meesha laga dhigi doono, madaxweynaha xaqu u leeyahay inuu safarkaas aado. Eedeyn marka labada shay oo miiska soo saaray ma noqoto eedeyn inay dowladda federaalka ay diidan tahay shirkaas.
Laakiin xildhibaan Xildhibaan Sanyare wuxuu muujiyey walaac ah in dowladdu aanay daacad ka ahayn oo iyadu aad mooddo inay dadka u yeertay, haddana wixii ay rabto inay hagardaamayso. Marka ma loo qaadan karaa waxyaabahan dhacaya in dowladda ay si toosa uga imaanayaan oo dowladdu aanay rabin in shirkan uu qabsoomo?
Maya, qaladaadka dhacaya qaladaad loo xisaabin karo dowladda maaha. Waxaana ku caddaynaya in prime ministerkii uu isla xalayba dhaqaaqay oo guryahooda ugu tegey, uu raaligelin bixiyey. Askarta maamusho ama taagan Marina Gate ama Madina Gate ama dhinacan airportka waxay haystaan amar ah inaan waqtiyadaas aan la gelin. Mar haddii qalad uu dhacay oo nimankaas odayaasha la soo celiyey, oo weliba raggaas askarta ayagoo waajibaadkooda gudanaya ay sameeyeen, haddana si uusan shirkii uusan u fashilmin oo aan looga dhiganin arrin dhabarjibin ku noqon karta shirkaas, prime ministerkii dalka ayaa isxilqaamay, fadhigooda ugu tegay madaxdii dalkoo la soo celiyey, raaligelin buuxdana ka siiyey. Marka weli waxay kutusaysaa inay dowladda iyo xukuumadda federaalkaba u heelan yihiin inuu shirkaas qabsoomo, natiijo wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ku farxaan ay ka soo baxdo.
Waayahay. Doctor Maxamuud, maxaa loo baahan yahay markaan oo kale si kalsooni loo geliyo madaxda u ballansan shirka, meelaha kala duwan ka yimid, hadda sugaya ka qaybgalka shirkaasi? Maxaa loo baahan yahay, jawi caynkee ah?
Jawiga loo baahan yahay wuxuu yahay waxa laysku hayo. Soomaalidu dhaqan ay leedahay, marka ay go'aamo masiiriya gaarayaan waxaa lagu dadaalaa in jawiga shirkaasi ku qabsoomayo inuu noqdo jawi maxabo iyo walaalnimo ay ku jirto, jawi muujinaya in dhinacyada ishayaahu ay dhab ahaan doonayaan in ay heshiis gaaraan. Dhab ahaantii waxaan isleeyahay marka waxa loo baahnaa waxay ahayd wixii laysku hayay inaan la farafarayn, oo qodobka ugu horeeya wey, oo markii horeba ay ahayd, oo waa qodobka inkastoo dan weli gaarin, lakin waa qodobka dastuurka. Waxa ugu darnaa oo mushkilada ugu badan oo ay ka taagnayd wuxuu ahaa qodobka xeerka lagu wada joogayo. Soomaaliduna dhaqan ahaan waxay u leedahay xeer marka la abuurayo, xeerku jawi dagaal kuma abuurmo. Dad heshiiyey oo raba siday mustaqbalka u wada noolaan lahaayeen ayaa u saara guddi xeer beegtiya. Waa qaabka qabaa'ilku u gaaraan xeerarka markay samaynayaan. Markaasaa dib duubabka loogu soo celiyaa, gogol laysku maxabaynayo oo maaragtay raale laysaga wada yahay, yani xeerarku ku samaysmaan. Xeerarka marka socda waxay ahayd, ama dastuurku waxay ahayd in maaragtay maadaama dalku uu yahay dal dagaal sokeeya weli ku jira, dad badanaa waxay qabaan dagaalkii sokeeya in laga baxay, ma dagaalkii sokeeya dalku weli waa ku jiraa. Waana sababta keentay in maamul goboleedyo reere salkoodu yahay ay abuurmaan. Saddex Maaragtay, level oo maamul ayaa hadda shaqaynayay muddadii dambe. Mid waxa weeyaan golaha madaxtooyada oo ka kooban madaxweynaha ama madasha maaragtay tashi qaran, madaxweynaha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxay ka dhigan tahay majlis ri'aasi. Wixii siyaasad ah waa marka hore inay isla jaangooyaan, oo macnaheedu ay tahay weli kalsooni kuma qabno in hal jiho ay go'aan masiiriya noo gaarto. Markay taa ka heshiiyaanay tahay markaa kadib wixii lagu heshiiyo in nidaamka dowladnimada la marsiiyo oo baarlamaankii la keeno, la lafaguro. Marka baarlamaanka la marsiiyo kadibna sidaas uu xeer ku noqdo, madaxweynuhu ku saxiixo. Marka wixii oo dhan oo aan la marin oo markii horeba halkaa ka rarnaa ayaa shirkii lagu aadinaya, oo wixii lagu kala dhaqaaqi lahaa oo maaragtay markii horeba lagu kala irdhoobay laftoodii weeye waxa laga shaqaynaya. Marka meesha aan anigu cabsida ka qabaahay waa halkan weeye.
Waa tahay.
Oo haddiiba wixii laga hadli lahaa ay tahay waxa aad final decisionka ka samaynaysaan, oo maxaan ka wada hadlaynaa marka? Halkaa wey meeshaan anigu cabsida ka
Waayahay, waa mahadsan tahay xildhibaan. Xildhibaan Sanyare ayaan rabaa inaan ku laabto. Xildhibaan Sanyare, durba mar kale haddaan kugu celiyo su'aashii oo qayb kale dabcan aan soo dhexgeliyo oo la xiriirta. Durba waxaad muujisay niyad xumo iyo walaac ah shirka in wax natiijo wanaagsan ah aanay ka soo baxaynin. Adiga sidaan ognahay waxaad ka mid tahay xildhibaanadii la ganaaxay ee baarlamaanka laga ganaaxay, laguna eedeeyey inaad rabshado samayseen oo dastuurka doodiisii iyo howlahaasi aad ka hor timaadeen socoto. Marka ma loo arki karaa niyad xumadaada waxaa abuuraya inaad adiga laftaadu ka caraysan tahay ganaaxaas iyo tallaabada baarlamaanka uu qaaday, guddoonka baarlamaanka uu qaaday, isla markaana aadan rabin in wax wanaagsan ay ka soo baxaanba?
Waa mahadsanta Xasan. Oo horta waxaan ka hadlaynaa waa wax mustaqbal ah, waa arki doonaa waxa ay ku dhammaato, oo hadday madaxweynuhu isbedelo oo uu niyad wanaagsan muujiyo oo dowladdu ay waxa ay wado dhulka dhigto oo shirkan uu najxo, wixii laga heshiiyo waxaanu rabno weye.
Niyad wanaagga marka maxaad ula jeedaa? Niyad wanaagga adigu niyad wanaaggaasi maxaad ula jeedaa?
Hadduu dowladda hadda ka hayaba oo isagu hadda uu arrintaas uu hubo inay saas wax u dhici doonaan, anigu ma hube, haddee mustaqbalkaynu ogaan doonaa. Taas marka uma baahnaba in lagu noqnoqdo. Aniga baarlamaanka horta wuxuu xirmay official 28-kii Janaayo. Baarlamaanka mar kale fadhigu xirmana, furitaan labaad haddii la rabo waxaa la qabtaa shir aan caadi ahayn, madaxweynaha codsi soo jeediya, ajendaha madaxweynuhu wadaa lagu heshiiyaa, baarlamaanka u codeeya, kadib baa dib loo furaa. Baarlamaanku horta hadda wuxuu furan yahay qayru qaynuun ayuu furan yahay. Waxa uu ka shaqaynayaana waa iska waqti dhumis, waa caamilatu naasibatun.
Laakiin xildhibaanka.